Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa maanta tababar ugu soo xidhay magaalada Hargeysa qaar ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Tababarkani oo ahaa mid ay iska kaashanayeen hay-adda SOSCO iyo sidoo kale Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey tababarkani, isla mar ahaantaasina sharaxay ujeedka uu daaran yahay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 19-ka bishii 11aad 2018, waxaa noo soo gabagaboobay oo aanu kusoo gabagabaynay Hargeysa kulankii noo socday iyo maxay ahday xog wareysankii noo socday annaga iyo ururkii maxay ahday Norwegianka ahaa ee Somaliland Education and maxay ahday Sports Center, kaasoo oo maxay ahday ay ururka maanta maxay ahday kusoo bandhigeen habka maxay ahday xidhiidhada Somaliland loo xoojinayo, habka maxay ahday tababarada iyo maxay ahday ay u qaadanayaan maxay ahday koorsooyinka ay ku horumarinayaan sportska Somaliland. Taasi waxay muujinaysay in maanta aanu halkaa xog wareysi ay ku kala qaateen xiriirka maxay ahday xiriirka ciyaaraha Somaliland kala duwan, federationada kala duwan Somaliland, xiriirka kubadda cagta, baasketka, atletikada, orodada, macnaha atletikada orodada ah, chesta, dhammaan xiriirada kale, labaad rogodka, dhammaan xiriirada maxay ahday ay ka kooban tahay maxay ahday wasaaradda maxay ahday wasaaradda ciyaaruhu ayaa maanta halkan aan ugu soo gabagabeynay kulankii xog wareysiga ahaa ay soo diyaariyeen hay-adda maxay ahday SESCO. SESCO waa hay-ad maxay ahday Norwegian oo nagala shaqeysa maxay ahday horumarinta sportska ee Somaliland. Dhowaanna xafiis bay ka furan doonaan maxay ahday Somaliland. Waxaana hogaaminaya maxay dhalinyaro reer Somaliland oo waxay isugu jiraan niman maxay ahday Norwegian oo sida ka muuqata maxay ahday kamarada ka mid yihiin maxay ahday ninka odayga maxay ahday rugcadaaga macalinka ka.
Cabdiqani Xuseen Abukoor, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Hargeysa.